Qaar xataa diimahooda xitaa waxaa ka helaysaa wacdi oo islaami ah ku jira. Marka way kala duwan yihiin jeelashu. Inaade text message uu leeyahay midkaan haddaan kuu sheegayo, waxaa kaloo leeyahay, maxaa hadda Alla ku idmay, waxaa kaloo jira oo uga duwan yihiin teleefon qarsoon oo aad heli kartid oo askartoo kale kaa kireynayaan. Qof ama rag waaweyn haddii meesha ku jira ama xiriir fiican dale ama waqti badan haddaa meesha joogtid, teleefon lagu siinayo caadi oo iPhone ah oo dabaysan, marka dabku ka dhaca bis aad dhiibaysid.
Nin xabsi soo maraa dareemi karo xeerka xabsiga waaye.
Aa, dareemi karo. Marka goboladan kaleeta aniga waa tegey markii hadda la soo qaadayay, bil camal aan joogay. Waa ka jir, ma ka jirto hawsha Minnesota ka jirto, mana helaysid. Ma teleefonna kama jiro, iPadna kama jiro, movie-na ma daawo kartid, kaliya teleefon laga ehelka wacda bisay leedahay. Laakiin Minnesota way ka duwan tahay. Tan labaad, dadka ii imaanayo booqashada, aani dad badan ii imaanayo every week, teleefanay haystaan. Laakiin waxaa la leeyahay haddaa isfahansan tihiin saajinka maantaas ninka haysta ama ninka haysta oo kaleeto meesha, haddaa isfahansan tihiin teleefonka micnihii way la soo geli karaan dadka kuu imaanaya. Qofku muraayadii muraayada ina dhexaysa wixii jira waa kuu shidi karaa. Hal saac, 2 saaca haystaa booqashaa. Waxaan kaloo haystay aniga lawyer every 2 week kasta laba jeer ila hadlaya oo screen aan kala hadlayo oo telefoonka iga daari kara wixii jiro, oo hadduu rabo cod iga duubi karo iyo video oo public dhigi karo aan kala hadli jiraa jiro. Marka waxyaalo badan aan la socday aniga wixii jira. Dadkuna waa ii imaanayeen oo sida dee adoo kale laba jeer ii imaanaya wiigii, waa ii sheegaysaa wixii magaalada ka socda, wixii jira iga dabageynaysaa. Qaabkaasaan yara update u ahaa. Telefoon gacantaana waa haysta, qolkayga iigu jiro, habeenkii aan ka hadli karo markaan rabo, qofkaan raban aan wici karo. Marka sidaa unbaa wax ula socda, saaxib.
Okay, waayahay. Hadda inta aad sheegtay Aan sheegay.
Hal mar aan kaa dhex galo, Anaa aan rabay su'aal inaan weydiiyo hal mar. Sorry.
Maya, hal mar, hal mar, Sharmaako. Intaada weydiinin, abu, intaada weydiinin, waxaan rabaa inaan dhaho inta hadda aad sheegtay intaasna waxaan ka sheegay yarkii kaa horeeyey oo fanaanka ahay, Ismaaciil Dananna waa ka sheegay. Adina markaa maqneed waxaa laiga weydiiyey oo laiga wareystay, iyadana waa ka sheegay. Taleefonka marka adi hadda aad sheegaydo iyo ka ani sheegayo meesha adi u waday unbaa u waday. Waxaan jirin un bes taleefon xoriyado internet aad wax soo dhigaydo ama TikTok aad galaydi unbaa jirin maahane. iPadkaa sheegtana waa jiraa, taleefonkaa sheegtana waa jiraa, intaa sheegtana waa jirtaa, ma fahmi?
Hal mid waa damca inaan sameeyo video, waa soo dhigi karay oo video waa soo duubi karay. Horta kow, adiga inaa aragtay in kale ma aqaano, jeelasha Minnesota waa leeyihiin, waxay leeyihiin screen la iska soo wici karo oo hadda qof ku xiran way arki karaan. Dadka hadda Maraykan joogo hadda online-ka ah, jeelka Willmar hadday ku qoraan Soomaalida ku jirta, waxay ka wici karaan video call oo maqal iyo muuqaal ah oo adna aan la hadli karo, iyaguna ila hadli karaan, laga wici karaa, adaa ka wici kara adiga.
Haddaba marka Saa u sheegaysa tahayo meelaha markaas gobollada la kala joogaa kala duwan.
Gobollada kale ahaa.
Fiiri, Denver, Colorado.
Video call laga wici karaa qofka.
Ah, day Denver, Colorado, meesha kaloo Arizona la yiraahdo, California, saddexdoodaba meesha ani aa ku jiray iyo meesha kaloo Indiana la dhaho uu ku jiray yarkii fanaanka Ismaaciil Danan.
Ma lahan, ma lahan teleefon video.
Xorriyaddaas aad sheegaysaa uu kama jirto, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Minnesota waxyaalo badan ay uga horumarsan tahay jeelasha meelaha meesha aniga ku jira. Adiga meelaha ku jirta detention centerada ma lahan detentionka dadka immigrantiga meesha lagu haya ma lahan, laakiin xabsiyada caadiga, jeelka caadiga wuu leeyahay. Taa aniga jeelaan ku jira. Marka Minnesota ma lahan detention center dadka immigrantiga la geeyo. Waxay leedahay jeel ay kireysteen, ICE-ta kireysataa oo jeelasha.
Aniga Detention inta meelaan soo galay waxay ahayd detention rasmiya oo sax ah, ma fahamti?
Detention aniga ma ku jirin, meel oo federal ku leeyihiin aan ku jiray oo ICE ay control, sheriff nimanka la yidhaha, meel ay hayaan mataqaan maamulkeeda iyo amnigeeda aan ku jira aniga. Marka taasaan kaaga duunaa adiga. Marka brother, midda aan ku leeyahay waa ku qaldaneed, waxay ahayd informationka aad bixinaysay, micnihii xogta rasmiga ah oo gobollada dhan ka jirta ma aadan haynin, brother.
Aniga Amid kuu sheego, inta information aad bixiyey, info macalaa kii ninkii Ismaaciil Danan.
Taasna
Ismaaciil Danan markuu soo baxay inuu isoo wuxuu ii mahad celiyey. Hooyadiis qofka keliya daawan jirtee niyadda ku dhisi jirta anuu ahaa. Saacasi meesha ku jiray waa arkay.
Waxaa ku weydiinaa Bladi CKO, waxaa ku weydiinaa ninkan sida uu sheegay aana ognahay, markuu live soo galay waa la qabtay, waa la xiray, sax?
Walaal. Waa sax.
Adiga markaad soo galaysay baa xirneed, kadib waa lagu soo daayay. Markaa noqonaysa, marka waxaa rabaa su'aasha dhegeyso, markaa noqonaysay ma shakhsiyadaadii kaaga soo go'day inaad noqoto, mise sida gariiqaan oo kale inta laguu xiray xabsi lagu geliyay baa lagu celiyey?
Waayahay, aniga marka ugu horeysay aan soo galayay ee la iqabtay oo dadkii aan la socday oo magacyadii laisku dhiibayay beenta ahaa, magacii beenta ahaa markii labaad aan sheegtay.
Dhiiqo waxaa jirta marka in baasaboor ani America hadda ka hor aan usoo diray anoo fiise ka rabo. Markii wejigayga meesha la saaray kabacdi, inta aadan bixin oo adresskaaga lagu dirin, control aa lagu marinaa qof kasta, farihii indhihii laga qaado, waa lasoo baaraa. Deedna waxaa igu soo boodayba fiisihii aan xaraystay iyo baasaboorkii iyo jawigii aa igu soo baxay. Waa la i qabtay. Marka waxaa ligu hayay California, meesha hadda u sheegaya gariiqaana ligu hayay. Waa la i waday meel kale, Indiana, waa la i waday Arizona, waa la i waday Denver, Colorado, Aurora Processing Center aa lahaa. Waa America xarunta ugu weyn ee dadka la tarxiilaya la geeyo. Xitaa gariiqaan meeshuu ku jiray ka weyn tahay. Googlaha ku qor Aurora Remove, Aurora Processing Removal Center camal allah. Waa meesha ugu weyn America oo dadka la tarxiilaya la geeyo. Meeshaasaa ku jira, waxaa ku jiro gangster, waxaa ku jiro mid naagtiisa soo dilay, waxaa ku jiro mid oo xabsi daa'in forever lagu xukumay.
Markaa Soo bixaysaa mise markaa koo imaanaysaa ka wadaa?
Markaa soo bax, markaa imaadayba aa derbiga kasoo boodayba waa la i qabtay.
Kow Meeshaasaa lagu geeyey.
California. Ha, California 2 isbuucaa lagu hayay, Indianada maalmo, Arizona maalmo, kadib Denver, Colorado lagu tuuray. Ma fahat?
Soo bixitaankaaga ma aduu kaa soo go'ay mise sida ninkan camal inta lagu soo qabtay ee kadib ay kusoo direen?
Soo bixitaanka magaalada marka intaa gaarin, qaabkaa meesha uga soo baxaa kuu sheegaa. Caadoo lay dhahay Austria lagu celinaa oo Austria adreeska aan ka degnaa aan qoray oo lii celinayo ayaa waxaa la isiiyey. Hadda wuxuu kuu sharaxayay gariiqaan oo bond ama bail out wax la dhaho aa la isiiyey oo $5,000 ah. Shanta kunaan dhiibtay, dibaddaa usoo baxay. Kabacdi looyaradda markaa u tegey, aan sida maaragtay dhalinyarada ee sameeyeen derbiga kasoo booday, aan damca inaan kiiskayga xaraysto. Looyaradda waxay igu tiri, 9 sanaa Yurub soo joogtay, there is no way adi chance aan kuu heli karo, lacagtaada waa iska qaadan karaa dhahday. 30 sana familkayga looyar u tahay. Marka waxay ugu tiri, lacagtaada anu waa qaadan karaa, laakiin there is no way xitaa 5% chance kuuma hayo. 9 sanaa waddan Yurub soo joogtaa, baasboorkiisa haystaa. Dhinaca kale waxay tiri, haddii kiiskaaga aan naa ku soo dirtidna, waxaa ku qabtay ama kugu dul dhacay sharciga hadda lasoo dejiyey ah, haddaa kiiskaaga naa kusoo dirtid, wadanka banaankiisa u baxee, xaggaa dacwad ka soo maray. Den waxaa dhahay, maxaan ku joogaa marka labada dhinacba jaanisba ma haye? Familkeygii aniga waa iska hor imaanay, waxaan isku buuqnaba ugu dambeyntii.
Halkaas wax yar aan u iftiimiyo dhalinyarta intaan ka ogahay, saaxiib. Kiiska adiga soo baxday waxaan ka ogahay, waxaa jira, Sharmow, dadku waa laba party. Micnaha party waxaa jira ah la dhaho, waxaa la dhaho voluntary deportation, oo adiga oo banaanka jooga aad nafsadaada deport garaynaysid, iscelinaysid. Micnaha meel laga xariisto uu leeyahay, within hour ay kugu soo jawaabayaan haddaad dalbatid adiga inaad isdeport garaynayso waddanka Ha, adiga kaa soo go'do, macnaha cidna ku jujoobi mayso, adoo xora waayo markaas oo banaanka jooga oo magaaladaada maqaayadahaaga ku jira.
Soo go'do.
Haddaad dalbatid, computerka ama mobilka la soo baxda, applicationkaas buuxisid.
Laakiin haddaa xiran tahay taas ma lihid adiga.
Haddaa xiran tahay taa kuma shaqaynayso. Mar haddii lagu soo qabto waa isku dhamaatay taa, kiiska waa xirmay applicationkaas.
Marka gariiqaan, maadaama aniga banaanka aan joogay, chance waxaa haystay markaas aan ku xaraysto inaan noqdo. Midna ogow ya, adoo banaanka jooga xitaa haddaa aad rabtid inaad xaraysatid, inaad iskaa u noqotid, waxaa la dhahaa volunteer departure. Still waxaa u baahan tahay documenti aa u baahan tahay, baasboor Soomaali safaaradda inay kuu sameyso. Ana marka keyga Austria bahaystay maahano oo 8 bilood ka dhiman tahay.
Aad iyo aad.
Ha, kii Austria marka aniga aan ku baxay oo aan ku laabtay, iina fududeeyey inaan soo laabto, saasaan kusoo laabtay weliba Lacag
Midda labaad adiga meel cilaha ka diday oo dowladda xilligaas jirtay, dowladd waxay ahayd dee fursad badan siinaysa dadka immigrantiga ah. Dowladdanna waxay ahayd dowlad ku raadinaysa immigrantiga one chance. Qof kastoo immigrantiga oo iyaga waqti ka galo ay soo qabtaan.
Niyo naagaa naagu dhala magacaaga wata muxuu ahaa? Naga tagna allaa neefta ku dhash ku yaala.
Teleefon inuu soo galo umaleyna yaa waa gariiqaan magaciisa.
Oo mid baa kumantay ka niikinaya xayawaana.
Ah, block saar.
Ba'da u taabo ba'da.
Rag baa iswareysanaya.
Marka Marka niyo waxaan ii sheegayaa dhalinyarada laba maadaa u furan ninka arrinta CK oo kale macnaha la kulmay oo ama
Adigu maxaa naag baa tahay. Hal su'aal adiga iga jawaab, adiga hal su'aal iga jawaab. Xabsiga meeqaa ku jirtay?
6 bilood.
Adiga xabsiga 6 biloodaa ku jirtay, anna 4 biloodaa ku jiray. Aniga adiga 2 bilood bisaa isdheernahay, wax kale isma dheerin. Shuruudaha xabsiga aa ku martay.
Ma fahmine, xabsiga 4 bilood aa ku jirta adiga ma kii koo markaa imaanaysaa mise markaa soo bixiisaba waa lagu xiray adiga taas?
Markuu soo baxaya ninka waa laga raacay.
Ii Marka gariiqaan anaa u keli gareenaayo.
Aniga markaa soo baxayay, Sharma Boy, anoo xarakoonayaan soo baxay. Lawyeraa fiisaha iisoo dhameeyey, warqad go home ah oo horta maxkamadda marka hore waxaa loo diraa kiiskeygii inay xirto. Maxkamaddii ii socotayna waxaa la soo geliyey volunteer departure, qofkan iskiisu u noqday. Kiiskii wuu xirmay 3 bilooda jaanis.
Ma rabin, hal mid aan rabaa. Macnaha kow, marka koowaad su-aasheed fahanyaa, marka koowaad naga daa imaanaysa, laakiin markaad soo bixisay taa shakhsiyadaada hadda adaa dalbadisaa sheegaysid, laakiin macnaha waxaa ka wadaa horta ma lagu xiray sida ninkaan oo kale? Ma xir waqtigaa rabta xirno, laakiin mi inta lagu xiray?
Ma lii xirin, ma lii xirin.
Saasaa rabin. Okay.
Liima xirin. Fiiri, warqadan dalbadaa ku dhahay, warqad waxaa la ii soo diray go home ah aa Austria ku aadayo oo nadiif ah. 2000, 3000 aa dhiibay, $500 ii soo noqotay. 2500 oo kiiskeyga ku dhammaaday. Kiiskii ahaa inaan derbigii kasoo booday dhanba meesha waa laga tiray. Volunteer departure, iskeygaan ku noqday, lacagaana dhiibay. Waxaan gatayba dembigii ahaa inaan soo boodo oo 5 sano America ma kusoo noqon karta liidhahayay, waaba gataba. Hadda ana America waa ku noqon karaa. Volunteer departure aan qaatay inaan iskay u noqdo, anaana isqarash gareeyey. Hadda qofkii la celiyo waxaa maqlay in lacag la siiyo. Ma ogi, gariiqaan, lacag ma ku siiyan haba yaraatee?
Maya, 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 lacagtaas ma jirte. Hal midaa jirta, laakiin aniga qofka isdeport garaynaya, like qof hadda Yurub u laabanayo kale, sharci kulahayo kale, waa macquul. Laakiin qof like Africa oo kale aadaya, fursad ahaan halkaasoo kale markii kaa gaarto oo Maraykanka aadan isleedahay irida xagata ma jirto, waxaa ila qurux badan qofka inuu Canada tago. Canada forever lagama deport garaynaya haddaa Canada tagto. Laakiin hadda hal dhibaa ka jira Canadana. Canadana hadduu qofku tago, borderka haddii lagaa qabto, awalna deportation kugu taagnaa, automatical horey kuu dafayaan qolada borderka, ku soo celinayaan. Laakiin gudaha haddaa u gudubtid oo Maraykanka gudihi, Canada gudaheeda gashid, ma ku soo celin. Gobol haddaa dhaaftidba 20 mayl borderka haddaa dhaaftid, waa gashay, Canadana ku soo celi mayso forever. Qof dee Soomaaliya ka yimid ma celiyaan.
Bal hadda tan waxaa ku sheekeynaysa, fiiri, sug, gabaray ugu qoran tahay Qurxuley: sidee volunteer departure ku qaadatay? Been baa lagu qabtay. Naa jaahiladii, aniga yaan been u sheegaa dadkaanse? Aniga ma beenta lacagay ugu siinayaan wixii nafteyda aan YouTube-kayga soo
Iska daa, gabar waaye inaad
Maya, wax lee u sheegaya.
Kor uga bax.
No.
Commentiyada iska nafisaya.
Jaahilnimada caay maaha. Fiiri ereyga jaahil, gariiqaan, fiiri ereyga jaahil caay maaha. Macnaha waxaa mataqaanid jaahilaa ka tahay, anaa kaa jaahil bixin, kaa jaahil bixinayo waay abaayo.
Aad iyo aad.
Jaahilaa ka tahay. Volunteer departure haddaadan macnaheeda aqoonin, laptopka soo qaado, waxaa ku qortaa "What it's mean volunteer departure". Kabacdi waa ogaane waxa ay tahay volunteer departure. Warqadihii America ah uga soo noqday.
Voluntary deportation waaye, voluntary deportation.
Ah, fiiri, warqadihii America ah uga soo noqday volunteer departurekaas waa haystaa, weli gacanteyda ku haystaa.
May, anaa og baa inaa adeero, taas muran kuma jirto, anaa og. Micnihii qofku 2 milyan wuu ku faanayaba daraam waxyaalaha uu newska soo dhigaya ka mid aheyd. Micnihii dadka u celiyay waxaa ka badnaa dadka isku celiya, iyagu iskood isku celiyey xilliga Trump uu yimid. Ayaga iskood kuwa isku celiyaa ka badnaa kuwa asaga gacantiisa ku celiyey waxaa ka badnaa.
Mahado, waxaan rabay inaan ku weydiiyo dhiig, sorry. So hadda markaa imaanaysa wadanka ka baxa lagu, markaa soo bixaysay Muqdisho aa imaanaysa, wadanka ka baxa lagu soo siiyey, sax? Mida aad doorato maaha, soo ma?
Aad iyo aad.
Maya, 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 brother, xaqiiqadan kaaga hadlayaa mogta. Anigu cid aan wax ka qarsanayaa ma jirto mogta, qof biil siidana ma jirto. Aniga maalintii maxkamadda ugu dambeyda aan maray finalka oo deniedka la isiiyey, waxaa la isiiyey choice ah laba appeal, inaan appeal leeyahay oo appeal aan ka qaadan karo oo kiiskay kusii dagaalami karo. Aniga waxaan door biday, waxaan ku idhi ma qaadanayo appeal. Waxa la yidhaha waive aan ku sameeyay appealkayga automatical maxkamadda anoo jooga. Haddii aanan qaadan lahayn appeal aan qaato, aan ka aamusi lahaa, xitaa waxay isii lahaayeen bil ka bacdi in markaas kabacdi la process garay lahaa appealkayga. Laakiin haddaa hadda maxkamadda horteeda aan ku qaato, isla saacaddaasaa la bilaabaya processka. Waana sababta fududaysay inaan mar hore inaan dad badan kasoo hormaro oon baxo oo laysoo qaado. Hadda dhalinyaro waxaa jirta 6 bilood ka hor saxiixay oo ilaa hadda xiranaa jirta, ilaa hadda la haysto.
So maanta
Gariiqaan, hal midaan kuu sheegaa. Aniga xaaq markaan ku jiray Denver, Colorado, buwaagta waxaa aqri jiray xitaa fududeynaysa waxyaabaha kuu fududeynaya in adiga oo lagu siiyey removable process, adoo lagu yiri waa lagu tarxiila, waxyaabaha lagu joojin kara xitaa waa bartay. Ani 4ta bilooda meesha ku jiray waxaa ka mid ahaa haddii uu jiro qof relativekaaga rasmiga ah, adiga gabar rasmiga walaashaa oo kula dhalatay oo kale haddii ay jirto oo qofkaasina uu qabo.
Xanuunada maaragtay gaarka ah, sida wadna xanuun oo kale uu qabo, wadankana more than 20 years uu joogo oo kale, in qofkaas dartiis laguu cafi karo oo kale haddii uu lawyer kuu qabto. Waxyaabaha meesha ka akhriyey ee ka mid ahayd. Waxaa kaloo jirtay haddii lagu siiyo diidmo oo lagu yiri waa lagu celinaa, dowladda waxay ku siinaysaa chance, chancekaasoo ah cabsi la aamini karo. Haddaa sheegtid, waa la baajinayaa tarxiilkaaga, green cardna lagu siinaa. Waxyaabaha ku qoranay ka mid ahayd cabsida la aamini karo si fiican.
Siko waxaa kasoo tagta Maraykanka oo mataqaanaa nidaam ka jiro, laakiin hadda nimanka hadda haysta meesha waxa weeye niman aamusnaay oo shimbir laga dhiga la macaamilaysa adiga oo buul laga dhigay. Soomaaliya waxaa laga yidhaha askari buulaha laga yidhaha, niman buulaha adiga kula macaamilaya xilligaas, laakiin hadda nimanka xaniyaa loo yeelay, laba xaniyoodaa loo geliyay. Hadda sanka ayagaa ka hadlaya, dalka ayagaa haystaba, fahmaysa? Booliiska laguu sheegay ayagaa ka awood badan.
Been ma ahayo, been ma aho. Hadda waxaa maqlay xitaa, Sharmaaka, waxaa maqlay xitaa dadkii oo sharciga haystay oo citizenka ahay, haddii wadada laga qabto, ma laga yeelayo, gurigu ii yaalaa, detentionkaa la geenaya.
May, iska dhaaf. Waxaa cabsanaya lawyerkaaga. Lawyerkaaga wuxuu ku leeyahay haddii lawyeradu ay qayqaylshaan ama idaacadaha kala hadlaan, ayagaa baqaya in la daba dhigto, buuq lagu furo, meeshay ka yimaadeen asalkooda la baaro, hawl baa lagu furayaaba, lawyerkii jaqjaqdiisa xataa bato. Marka lawyeradii baa macaa cabsanaya oo kule annaga oo ka dareemaysaa xataa.
Sooma
Tan labaad, maba hadlayaba lawyerka dowladdu, maba hadlayaba, waqti ma bixinayo, xataa judgeka kula doodaya oo kule been baaba sheegaysaa.
Adoo Maanta marka visa noocuu doonaba ha ahaado, ama booqasho ha ahaado ama dalxiis ha ahaado ama waxbarasho, adi visa noocuu doona ha ahaado, xaq baa u leedaha oo waa xareysan kartaa. Like qof aan weligiis Maraykan soo galin oo kale oo aan laga mamnuucin aad tahay, soomahan? Macnaha like Maraykan asbaab un u tagi karo, waxay doontaa ahaato.
Maya, warqadda waxaa ku qoran waqtigaas kuma soo laaban kartid ilaa ay Homeland Security warqad ogolaansho ah ka haysatid. Micnaheedu waa kuu furanta weli inaa warqadaas aad codsi kale soo, ilaa codsi aad soo dirsatid aa ku qoran. Mo haddii aad codsi soo dirsatid way ka bixi kartaa, oo ama aad tiraad xaasaa ii joogta ama aad ku did warqad noocaasa, markaas waa lagaa aqbalaya.
Garyaqaan, Homeland Securitygu sheegayo isla naftirkooda, saa aniga hadda kuu sheegayo kale, dhankayga 5 years waa ka duwanahay oo hadda haddaa u baahda inaa America kusoo laabto oo process intaa samaysto laga aqbalo, waa ka degi karaa, airportka ma laga soo celinayo. Ma haysto ani 5 years ban ma haysto.
Adoo warqad adoo dirin, micnaha waxaa ku qoran qofka marka la deport gareeyo, haddaadan warqad soo dirin oo cod oo aadan ka haysan confirmation Homeland Security. Homeland Security waxaa hoos tagtaa ICE, wasaaradda waxa waayan jeclahay wasaaradda arrimaha gudaha inay tahan jeclahay.
Aad iyo aad.
Qaldanayn Homeland Security. Marka haddii wasaaraddaas aadan ka haysan ogolaansho, micnihii waan ma kusoo laaban kartid, saasay kuleeyihiin. Haddaa ogolaanshaha laakiin waa ka dalban kartaa, way kuusoo jawaabayaan. Tan labaad, aniga waxaa haysta TPS ay xaraysneed, waa cancelay, sababtoo ah waxay baajile lama tarxiili karin qof u haysto TPS oo xaraysan tahay. Waan cancelay si aysan ii daahin safarkayga oo aysan u baajin. Ilaahayna waa ii fududeeyey. Dadka la tarxiilayana ma ahan kaliya dadka immigrantiga ah oo ku yimid sharci la'aanta. Waxaa la tarxiilayay qof kasta oo green card haysta. Dhegeysta bal hadalkayga: everybody oo green card haysta oo u haysta inuu sharci haysto, haddii ay isfiiraan qof Qof ay isfiir ama qof uu dharbaaxo oo la xiro, maalin subaxa uu kasoo dhamaysta maxkamadiisa, kiiskiisu soo dhamaado, Homeland Security iridi ku sugaysaa ama ICE ku sugaya ganjeelka, ama waxaa la leeyahay holding ku jirtaa, ICE ku sugaysa markuu kasoo dhamaado maxkamadda kale.
Qofka soo dhawow.
Taasayna maxkamad ku saarayaan, hadhowtiina waa laga takhalusay, green cardka lagala laabaya. Boqolaalaa ila socotay Soomaali, waxaa ila socotay kaliya maxay ahayd ninkii ila yaabka badnaa, wuxuu cunuga wuxuu kusoo gaday kaarka oo mataqaanaa kaarar waxaa jira oo mataqaan gift card la dhaho. Ciyaal Soomaaliya waxaa jira scammingka bartay oo wax scam gareeya. Qolaa marka mishinto kaar scamming ay u dhiibeen, scamming lagu soo eedeeyay, green cardka laga qaatay, tarxiila loo soo
Violation is permit.
Marka kuwa green cardka haysta xitaa laftirkoodu way ku jiraan dadka la tarxiilaya. Hadday ama dambiye galaan.
Gariiqaan. Sharmaaka, hadda waxaa maqlay, mataqaanaa, Gariiqaan iyo Sharmaaka, waxaa maqlay hadda aniga waxaa maqlay gabar cidda familka waxaa ii sheegeen haddii xitaa qofkii hadda dacwad xareysto, oo tusaale ninbaa naagtiisa waxay u xareysay dacwad, ICE a inta soo baxdo ee waxay u tegay naagti, waxaa la leeyahay ninkaana dacwad u xareyday, magaciisa noo sheeg, inta interview caadi ah guriga dhexdiisa looga
Arrintaas anaa waa yar kaaga dhacaya, Sharmaaka, intaada gelin.
Iyo nin dhalinyaraha waxaa ila joogay horta oo yaabkaas uu ku dhaco shoogsan. Waxay ku suubiyeen gabadhiina qolay la galeen, asna qolay la galeen, ma fahan? Su-aalaha yaala kugu badina waxaa la weydiiyey waqtiga ugu dambeeyay isgaraaceen gorbay ahayd la yidhi.
Acuudi.
Xalay, xalay, xalay aheeduu yidhi, xalay.
Sharma Boy mana maqlaa?
Xalay, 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 xalay ahayd.
Ya Sharma Boy.
Joornaadana idin boqlooya waa igu Socotaa.
Haa. Haa, juurnaada gormee iska dhigtay la yidhi. Xalow iska soo jara ayadiyaa loo tegey. Goormee juurnaada iska dhigtay habeen hore.
Waa kala hadleen.
Maxaa dana ugu jirta marka maxay weydiinaya waxaas laakiin fooda?
Waxay ka rabaan inay waxaan sax yihiin, guurkan inuu sax yahay, inuu feeg yahay ay wareysanayaan. Waa macnaha waxyaalaha uga sii degaya kamid ah dhalinyaradu juuraayada xataa iska saxa meel baa lagaga keenaya. Waxaa la leeyahay cadaga aa ku cadaysatiin, cadaga Colgate aa ku cadays mid hal mid aa ku cadays, kalarka uu ku cadaysato naagtaadu kalarka u ahaa.
Hal mid laakiin ma hado, hal mid ifahansiin dadka aan ka hadlaysiin, ma qof naagtiisa ee nin ahaan ku keentay wadanka oo ada lagula soo xiraa, mise nin intuu soo galay ama derbiga
U dacwoonayso.
No, no.
kasoo dhacay oo naag guur samaysta kadib?
Yes, boqolaalaa jirta, boqolaal. Waxaa jirta derbiga inta kasoo dhacay ama diyaarad ku yimaadeen naaga guursaday.
Sharma Boy, mid ku dar.
Qaadeen.
Fiiri. Mid ku dar, qofkii Afrika jooga, Gariiqaan iyo Sharma Boy, qofkii hadda Afrika jooga oo si daacad ah ee naagtiisa ugu xareyso, naagta inta loo tagaa waxaa la leeyahay interview, meeqaa ninkan lacag ku siiyey? 20,000.
Intuusa imaanin.
Warniyo, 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 Waxaan annaga kusoo jibray wax yar ah dhameeyba ii kaadidi.
Waa labaatan.
Ninkii balaayaa ka raacday ninkii. Waxaa la weydiiyey kow sariirta dhinacu ka seex, dhinacee ka seexataa la yidhi, asaga ma bidaxa ka seexataa mise midig?